Kala qaaday iyo arrimahaasi ay u dhiman yihiin hadday jirto, wargowtuutu dagaal baan leenahay, gala dagaalka. Laakiin may maqashaa? Inagu niyo qarnigii 19aad baan soo kala baxnay, wax dagaalahina ma jiro. Haddaan sheegaynaa, dadku wadooyin bay u dhaqaaqeen inay samaystaan, inay riiga qotaan, ina ay maarata wixii kala raacay isku celiyaan, inay halkaa dhaantada iska wada tuntaan. Haddaan u sheegaynaa Saaqa dagaalka danaynaya iyo Daaroodka dagaalka danaynayaba, labadaaba waxaan leenahay, war labadan reer ee halkan iskaga beegan waa kaasoo ay baxeen waxyaabihii hadda dhacaya baana maqraatiidina ma garat.
Inaadana waxaan istaagay meesha lagu yidhaa maaragtay iyo caale.
Haa, ma aragtay waagi dhawada deegaanka aad wax dagaal xiisaynaya? Ma aragtay oo dagaal iyo markaa iyo dadku maba qoriga iska dhig, waa tuuray qori maba sida nabi.
Inanka iyo caale joogaa labisku xidhan yahay iyo hamiga ku jira iyo madaxweynuhu doonayo iyo iskuulka iyo caale ka dhisan iyo waxaan kuri ingiriishta iyo caale lagu dhiganayo ee awaale lagu dhiganayo ee dhagax buur lagu dhiganayo. Dhagax buur baan soo maray, maayirka dhagax buur baa i macsuumay, wuxuu ii geeyey beer waaynuu sameeyey, waan la yaaba.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad deegaanka aad dhex maraysay shalay, inta qori laga soo gabiyo asxaan ma laha aalamaan, hadduu aaladii helay aaji iyo midgaba waa dilaa ustar buuxsamay, waad ogeed markuu ina daga lahaa. Sidoo kale Cabdigahayr waad ogeed markuu lahaa, waxaa weeyaan markuu lahaa qorigii la odhan jiray warkii xalay curaabtow tolkay iyo ceelka laga keenay. Afdiinli kaga jawaabay, waa kii dhahayay maaragtay caruur looma dhiibin ee rijaal caarif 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 laasidey ciilkii dhurga ogaa cadanyadiisi iyo macaddahay Cismaan Garow halku carab ka liishaan, macnaha qori walba waan ka soo
Oo aan la kulmay inantu awowga horta dhagax buur baan imi balanta dhegeyso. Laba nin baa imacsuumay, labada ninba dowladday ku jireen. Nin maayirka caasimadda, ilaahuma been baa sheegaya, wuu dhegaysanaya hadduu doono, maayirka caasimadda dhagax buur buu ahaa. Midna wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Jarar buu ahaa. Wuxuu ahaa nin reer Sugulaa oo aanu ilmaadeernahay oo Garxaajisa oo Habaryoonisa oo reer Sugulaa. Labadaba laba fiyaayir bay watiin. Waxay ku yidhahdeen, "Baaba, waxgeed ka soo socotaa?" Markaasaan ku uri, "Awaanaa ka soo baxaya." Markaasay yidhahdeen, "Waxaan kugu sugaynaa Jigjige, in dhagax buure ma dhaafi kartid." Waxay ii soo diray maayirkii iyo guddoomiyaha Jararba ee Gaashaamo ka soo baxay. Waxay ii soo direen wafdi, way iga hor yimaadeen. Amnigayga waa la ilaalinayay, halkan socdo waa lala socday. Marka sidaa u imina way maxkuumeen oo qaday.
Adigu markaa deegaanka wadanka markaad maraysay dadka, waxaan ku yidhi, waxaan hadda usoo qaatay inaan qoriga nooc walba ka soo gabaynay saqda dhexe. Afdiinluhu markuu saale dhiganayay waad ogeyd, macnaha qori nooc walba waa laga soo gebiyey. Maanta markaad deegaanka maraysay, ma aragtay dad qori qarqar ku wata, mise qorigu ceeb ceeb buuba ahaa oo qof magaalo joogay iyo qof geel qori?
Maya, Ninka Ogaadeen iyo ninka Garxajis ee dhagax buur wada joogaa labaduba waxay ku hamiyayaan siday wasiir u noqon lahaayeen, siduu ingiriisi u dhigan lahaa.
Duurka dadka xoola dhaqatada iyo baadiyaha iyo dadka geelasha joogay geela joogay, ma aragtaan ku idhi nin qasnada iyo qori iyo arrimahaas iyo mise waaba ceebba oo waaba hubka dhigis dadkan kada?
Gurdubi baan istaagay.
Ninku hadduu qori rabo dowladdu aadaya, soo maaha? Askari buu qoranaya.
Wakaa gurdubi baan istaagay, ani baa lay qalay. Nin Ogaadeenoo qori sita maarag, nin bakoorad iyo xaraga sita mooyaane. Waxaan istaagay Awaare, nin Garxaajisa oo qori sita iyo nin Ogaadeenoo qori sita maan arag. Waxaan istaagay meesha lagu yidhaahdo Anani, waxaan nin qori sita mooyaane nin kale ma arag. Nin meesha lagu yidhaahdo, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, intaynu iska soo gaarnoo dhan ma dheeraaliyahaw.
Ilaa iyo Guraxan, ilaa iyo Gurdumi, ilaa iyo Dusmo, ilaa iyo waxa weeyaan yoo caala dhulkaasi nin qori sita. Haddaba waa sidaa weeyaan, niyaho waan ka gudub feri.
Wuxuu ku oranaya
Qori ninka raba waa inuu askari qorta, qori ninka raba waa inuu askari noqotaa. Dowlad iyo shacab baa loo kala baxay. Warba Soomaaliya ay dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Mustafe Maxamed Cumar dowladda sharafta iyo karaamada mudan buu koranaya. Anigu magac keliyaa soo bixiyo oo ah madaxweynaha miyirka qaba iyo dowladdiisa. Waxaa i macsuumay Gaafaadhi, waa jananka ciidanka, ku-xigeenkiisu waa nin Garxajisa. Labaduba way macsuumeen. Waxaan kuu sheegayaa, dowlad ninkii doonaya nabadow, ninka Xamar ku qarxayo, nabad ma doonaysaa? Jigjiga iska deg, Waa meel Soomaaliyeed. Niman Ogaadeen la yidhaahbaa jooga oo ka madaxweyne ah oo goba oo nasaba oo amnigaagana ilaalinaya, baashaadana ilaalinaya. Niman Garxajisa baa jooga oo soo halaagmay iyo niman Ogaadeena.
Waayahay, kuwa wararka qalatahaysan baa jira. Baaba, wax yar ii dhiib. Waan arkaa, waxaan arkaa. Horta dhegeysta, halkaa Daaroodka wax soo qorqorayaan idiin sheegaya. Nimanyow dhegeysta, waxbaa laidiin sheegayaa. War dadku inba isku iikaadi, iikaadi.
Waa nimankan
Horgal wax la yidhaahday ma jiraan. Annagu danteedaan idinka naqaanaa, cidna dagaal nooma tilmaamto. Dagaal aanu xaq u leenahayna waa naqaanaa, mid aanan xaq u lahayna waa naqaanaa. War wiilka Darooriya gaashaama joogay inta uu kasoo dagaal galo Ceri Gaaba iyo bahashii u yimaado, dee taas isagaa markaa doorashada dooqa isagaa noo bilaabay oo aana fadhiyi maayo. Laakiin anaga dadkeena nolosha loo sameeyey ee bariiska loo beeray ee meeshooda jooga, Dhulbahantana waa meeshooda waa iskaga filan yihiin. Kuwa Dhulbahanta la joogana iyagaa la rabaa inay isku filnaadaan.
Waa bal muud gal.
Dadkaan isku beeray.
Mahadiya muud gal, Mahadiya muud gal.
Hamuudka gala. Ogaadeen baa halkaa jooga xitaa oo
Maanta halka soo fula Ogaadeen iyo Garxaso.
Haa, iikaadi, iikaadi, muudka gala. Halkaas annaga xitaa Ogaadeen baa jooga halkaasoo Cirshiide iyo Rugay iyo Xiisdheer iyo Midhashi iyo Shimbibiri iyo halkaa joogaa jira. Hadday dagaal tawan yihiin oo dagaal u dhiman yahay, waa yaqaanaan, waa inay ku dhardhaaraan nimanka ay isla degaan. Hadday wax isugu dhiman yihiin la yidhaahdo waxa weeye nimankii maxaa la odhanayay, Cabdixaamid kii iyo wixii ay halkooda joogaan, Dhulbahantihii iyo iyagayse inta halkaa joogta. Hadday walaal dagaal isugu kiin dhiman yahay, gala dagaalka. Annaga hadday doonay hadduu wax isugu kiin hadheen, war walaalayaalow gala dagaalka, ma garateen?
Waad maqlaysaa.
Laakiin annagu waa iska soo dhammaynay, maceeba intaasi wax dagaalan uma soconna inaad bariis iyo roodhi baa noo baxay.
Eeg, anigu deegaankeenii baan ka yimi. Madaxweyne miyir qabaa haysta, ummaddu way kala shaqaysataa. Jigjigii way camirantay, Gaashaama camirmay, $4,000 baa lii dhiibay. Gaashaamo Daroor baan istaagay, $3,500 baa lay dhiibay. Abakor baan istaagay, lacagta waa lay dhiibay. Awaaraan istaagay.
Wallaahi waxaan xaq u leeyahay, waxaan xaq u leeyahay. War aniga deegaankaygaan ka hadlayaa. Aniga waxaan xaq u leeyahay qof uun ha igu soo tuubaraacin.
Waxay tuubaraca sheegaysaa.
War aniga nin iikaadi, iikaadi, baabow, baabow.
Haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii baan maray. Jigjiga iyo dowladda ka dhisan iyo ummadda Soomaaliyeed ee joogta iyo dowladdeeni wada leenay. Jaamacadda ku-xigeenka ilmaadeer baan nahay. Jaamacadda weyn ee maxaa tirahdaa magaceedi muxuu ah? Jaamacadda ku taala Jigjiga, Unisefer.
Jigjiga University.
Ha, iyo Qabridahar.
Ku-xigeenka ninka haysta waa ninkan xajisa oonu ilmaadeer ruma nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha haystaa wuxuu ku odhanayaa uu qortaa, uu qoraa qofka aqoontiisa ay wadun buu qorayaa. Ma qoro waa Ogaadeen, ma qoro waa reer Waxaiskuuleed, ma qoro waa reer Magan, ma qoro waa reer baalkii. Qofka aqoontiisunbuu qoraa uun. Magaalada la yidhaahdo Dhagax Buur, maayirka mooyaane guddoomiyaha ku-xigeenkiisu waa nin Garxajisa oo Habal Yoonisa oo reer Suglaa. Ninka haysta wasaaradda tacliinta ee magaalada Jigjiga waa nin Ciido Galaa. Yacni waxaan ku leeyahay nimankii Garxajis iyo nimankii Ogaadeen ee qoriga sidan jiray ilaa iyo Jigjiga iyo ilaa iyo Gurdumi iyo ilaa iyo Goday iyo ilaa iyo Baashi, beriiskunbaa la beerayaa. Qof kastaaba islaan waan u degay, islaanta ariga joogtaan u degay. Cidda ka waran xaaladaada? Cidda waan wanaagsanay, nabad baanu helnay, onanif ma jirto, balaayo ma jirto. Mustafa Cagjar waa u ducaynaynaa, dowladda waa u ducaynaynaa, maalin walba raashimaana loo keenaa, nibcaanu ku jirnaa, dagaal ma jiro, Garxaj isma dilo, Ogaadeen isma dilo, nabad baanu ku jirnaa. Dadkiiba waa wada naxnaaxeenba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska joog baana siri. Lacag meel alla meelaan kala dhigan waaye, beena laguma sheegay, meel alla meelaan kala dhigan waaye madaxdii baa.
Baabow, baabow, waxaan ku weydiinayaa idinka raggiina halkaa deegaankaa degan ee meeshaa jooga oo aan isku oodan nahay, waa dad aada u ballaadhan oo maaragtay dee area dheer baan degnaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ka socda bariga mahunguri baa idinkaga jira oo madhaqdhaq baa idinku jirta, mise niman Ilaahay garanaya oo waxa weeyaan waqti xaadirkan maskaxda ka hormaray?
Oo waxa weeyaan Aan meel u soo Haddii annana intaasaanu nahay, marka maxaa markan dalka ku wax soo qorayo leedihiin?
Maya, maya, maya. 400.
Haddaad dagaal u baahantiin, walaala, dagaalka gala. Annaga Garxaji waa isfahnay, waan dara soconnaa. Aroosyo iyo wada ilmaabti iyo wada ilmaadeer iyo inaan iska tumanaan, ha, inaan iska tumanaan rabnaa, ilmaadeer, hana qasbina.
Ninkaaga Maxamed
Baryaha la yaqaana ha.
8000 oo inan iyo 8000 oo inan. Waa wallaahi jaamacadda waxaan ku arkay weyn Yursefer. Waxaan ugu tegey Cabdikariin Axmed Moogo yimi, iyadoo maayirada la macsuumay oo ay macsuumeen maayirka in Jigjiga iyo in wax la yidhaahdo in anigu maan aqoonine, wax la yidhaahdo mar la iskugu keeno in maayirada Soomaaliyeed oo dhan malaha ma garanaya dee, iyo maayirada dowladda oo dhan ma garanayo. Dabeetana xalfaddaasaan ka qayb galay, sawirka waan u diiday. Waxaa la socday toddobaa la socday in Cabdikariin Axmed Mooge, laakiin isaga waan isaragnay, waa isbariidinay. Sawir ila gel buu yidhi, kula geli maayo baan ku yidhi, haddaanan maayirada kalena la gelahayn idaa gadhaa bay noqonaysaaye, isla kaa sawiri maayo baan kuriniyo. Ilaahayna waa ka markhaati, Ilaahayna way maqlayaa, isna way dhegaysanaya hadduu doono. Waxaan haddaba kuu sheegayaa 8000 oo inan oo dowlad deegaanka u dhashay oo qabiil walba leh iyo 8000 oo inan oo Gaashaama iyo Rabasa iyo Daruur ka yimi baa jaamacadda Jigjiga.
Haddaan ku hor baaba oo haddaan ku hor fadhiyayo waxay soo qorayaan waa iska leeyahay baabe Naaleeye Axmed buu hanjabay. Aduma Naaleeye Axmed baa taqaanaa? Naaleeye Axmed maxaa ku gaadhsiiyey?
Waleeye bile iyo tulla iga tahay.
Waryaa, waa kaas sheegaya baab, waxba muuna u hanjabin eh.
Dhegeyso.
Adigu soo daroor iyo halkaagii barakaysan iskamaada joogin, miyaad dhaaftay eriyada?
Weligeyba ma arag gebiga Dhulbahantaha. Maalin baan u tegey, dhegeyso, maalin baan Laascaanoo tegey. Maalintaan Laascaanoo tegeyna eedadayoo noolayd baan u tegey oo ciida galaa oo Garxajisa oo aabbahay.
Eedada waa u tegi kartaa, waa u tegi kartaa eedada, laakiin wax kale ma tegi kartid.
Naaleeye Axmed bay u dhaxday, ilma Casayr bay u dhaxday, maba aqaanaba anigu Dhulbahante. Naaleeye Axmed baan ka aqaanaa, kuwa eedaday u dhaxday baan ka aqaanaa. Aniga dee inaad sharafaad iga mudan tahe, ha igu wareegindi. Adiga iga wareegaysa. Anigu Muuse Ismaaciil baan, Muuse Ismaaciil baa istaqaanaa.
Walaale, wakaasi Muuse Ismaaciilkiina iyo Naaleeye Axmedkiina iyo Jibraa'iilkiina iyo Gahaylihiina iyo dee dadkaa yaryar ee xaggaa jira in adeerow waa jifooyin weyn.
Nin reer Isaaqa waxaan ka sheekeynayaa, nin reer Cabdullah waxaan ka sheekeynayaa, nin reer Afkaaba waxaan ka sheekeynayaa, nin Cawliyahana waxaan ka sheekeynayaa, nin Makaahira nimankaa ogaadeyna gobta baan ka sheekeynaya, Abi Iskuul baan ka sheekeynaya, waxaan ka sheekeynayaa Bartire, waxaan ka sheekeynayaa Jidwa, waxaan ka sheekeynayaa nimankan isnaqaano. Anigu isku deegaan ma nihin, waxaa isku deegaantii ninka.
Baabow, profesorka soo qabo, Dayib soo qabo.
Me ha, laakiin waxaan idiin markhaati furayaa oon idiin markhaati furayaa nimankii ogaadeen, ninkii jeclaayo, ninkii dhexbaabooba ogaadeen, noloshii bay fahmeen, in dowladnimadii bay fahmeen, siyaasaddii bay fahmeen, ummaddii bay fahmeen. Nin kasta oo ogaadeen calooshaas u xoqanaya waa taajir, wuxuu koranaya walaalkay baa tahay.
Baabow, baabow, firi, qarnigii 19aad dhaqaalaha ogaadeenba waa dhaciyo duulaane dhabaha loo
Salaamaya abti, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya abti. War ma dul shaqeeyo, waa ku salaamaya adiga.
Dhigina maaya
Kelmad baan yar odhanayaa.
War wallaahi waan dhignay bilaahi.
Ma maqlaysaa abti?
Maanta qorigii annagu qorigii waan dhignay.
Ma maqlaysaa, baabo?
Niyo dadkeenna inaan jaamacado ii kaadaabtaa dhameeye no qorigii firi.
Inaad
In adeerowday qarnigii 19aad waxaanu u tafaxaynin iyo wixii aan dhahaynin dhaqaalaha ogaadeenba waa dhaciyo duulaane dhabaha loo maraan garanaya dhogor idiin leeya dhigina maaya dhamacdaan sito iyo qoriga dhowlayna kii dhaqay dhafoorka iyo haddaan dhaadka laga toogan dhowdii ugaaska iyo haddaan xoogu nala dhiilmin marnaba dheeha kama baxdayn dhuuxii sululeed dhibaad ima siin oo tolnimo iguma dhowreyna dhoolaal miyuu reer Wagaash igu dhaqaaleeyey? Walaal, wax tii sidaa aan lahaa baan celinayaa maanta, iyaguna ay keenayaan wixii raacay, wixii aan shalay anigu aan ku cadcadaa baan maanta celinayaa, isagoo reebayo nirgihiisii wata. Iyagana wixii raacay waan ka rabaa inay keenaan. Bal hadda eega, intaa ka bacdigeed waxaan rabnaa ilmaheennu inay jaamacadda wada dhigtaan oo ay galaan iskoolka iyo waxbarashada oo ay galaan aqoonta oo ay galaan jenaraalada oo ay galaan difaaca dalweynaha oo ay magaalooyinka dhistaan oo ay leydhka shitaan oo ay sacabka tuntaan oo ay dhaanteeyaan oo garbaha isqabsadaan oo wada iswada guursadaan oo ay tarmaan. Dee inaadeen wax kalama dagaal baan kusoo fayna anagu.
Aad iyo aad ninkii
Intaa wax ka baxsan dadkii u heelanayka weli soo kala bixino, anagu waa idin dhegdhegaysanaynaa. Gala dagaalka, gala dagaalka.
Waaye, kelmada dabanaysi baabow meel wadaan waa marayaa.
Anigu waxaan arkay, eeg abti, waan ku siinayaa, adigaa iskale. Waxaan ku arkay jaamacadda kililka, waxaan ku arkay magaalada Dhagaxbuur, waxaan ku arkay magaalada Awaare, waxaan ku arkay Danood iyo Hawd, waxaan ku arkay Madhaylaaliya Madhaylaale, waxaan ku arkay meel kastoo aynu wada degno. Inantii gaadhiga aan ku qaaday ee iyadoo taagan magaalada ay tiri inaadan waxaan doonayaa inaad Jigjigay geyso baradee, yani gaadhigu wuu marayay soofo ee anigu aan shirka u baneeyey ee ka timi meesha lagu yidhaahdo Marsin, een gaadhiga anigu u baneeyey fuul ee aan u baneeyey ii warantay ee aan waraystay, inan Garxajsab ahayd oo u dhaxday nimanka ah, sagaal carruuray u dhashay. Waan isku sheego, way garanaysa, waan ku daawadabay igu tiri dee nin Garxajsana taani waan ogahay. Dabeetana dhagax waxaan keenay Jigjiga. Jigjiga markaan keenay ee ku degtay reerahay u dhaxday, weliba kamaan hadhin. Waxaan ku yidhi, inadeeray, waan ku imanayaa maadaamaad inan Garxajsa tahay oo Abar Yuunisa oo nimankaa u dhaxday oo aadan ku soo qaaday magaaladii baan ugu imid dee wixii aan ilmaadeen isku lahaayeen annaga kala qaadanay. Waxayse ii sheegtay maanta Ogaadeen nimankii la oran jiray iyo nimankii Garxajis waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Jigjiga gaadho oo aad Diri Dhaba gaadho ood Ardisababa gaadho, inamada ugu aqoonta badan iyo inamada Ingiriis la yaqaan iyo inamada dhexda xidhan iyo inamada dowladda ku jira waxa weeya nimankii Ogaadeen iyo nimankii Garxajis. Hadalkuna way ga dhayin.
Waayahay, baabulahi, waan ku salaamayaa.